Waxay sheegtay waa been baana yidhi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii xildhibaanka ahaa ee qaylida badnaa, ninkii beesha uu ka dhashay ee geela raacisay ee doorada soo hooyey, xildhibaan abtigay Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa caawa saalada qalliinka ii saaran. Markaa ku dheeraan maayo sheekada, dhowr kelmadood baan ka leeyahay. Fiqi waa tii reerku ay lahaayeen ninkaasi ama madaxweyne noqon doonaa ama wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare. Fiqi waa kii cambaaraynta la jooga Facebooka. Fiqi waa kii ninkii malxiiska u noqday Qoorqoor ee la yidhahdo Axmed Shire Falagle reer Nimcaale yidhi malxiis u bixiyey. Laakiin la yaab soo ma aha haddii ninkuu malxiiska ku sheegay oo Fiqi caawa miiska golaha wasiirada Qoorqoor la fadhiyo ee uu isna u yaqaan inuu yahay wasiirka warfaafinta, asagana isugu yeeray inuu yahay wasiirka amniga. Wasiirka amniga laftiisa ayaa su-aal ka qabaayo. Waxaa isweydiinayaa wasiirka amniga ee uu Fiqi sheegtay ee xildhibaannimadiisa uga tega federaalka ee uu nin aan la dooran oo qori ku qabsaday Dhuusamareeb oo ugu noqdo wasiir, muxuu qabanayaa? Taasaa isweydiiye. Habeen dhaweyto taliyihii booliiska Galmudug waxaa magacaabay Xijaar oo Muqdisho laga magacaabo, taliyaha booliiska Soomaaliyeed magacaabay. Dastuurkana kuma qora, kan federaalkana kuma qora, kan Galmudugna kuma qora. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka Galmudugna Fahad Yaasiin baa magacaabay oo Muqdisho laga magacaabay oo Macalin Mahdi baa loo magacaabay. Kii booliiskana Bashaar Qalweyna loo magacaabay, Xamar baa laga magacaabay. Qoojo Dagaare iyo Mascuud ee qaybta 21aad iyo 15aad ee ciidanka xoogga dalka militarigana, labada nine mataqaanaa ka madaxda waxaa laga magacaabay Muqdisho oo Odawaabaa magacaabay, oo dhammaantood saddexdooda waxaa laga maamulaa Villa Soomaaliya. Halkaa markay bahashu taagantahay waxaa isweydiinayaa Fiqi marka ayaa ka amar qaadanaya wasaaradda amniga oo Fiqi ka shaqaynaya ee uu sheeganayo? Hadday boliis hoos tegin oo nabad sugid hoos tegin oo militariguna uu sharcin hoos tegin, Fiqi yaa hoos tegaya? Fiqi wuxuu doonayaa afar wiiloo sacda inuu inta meelaha ka raraadsada yidhahdo wasiirka amniga Galmudugan ah. Waxaa weeye waxaas waa fashil, waxaas waa indha adayg, waxaasi waa ceeb, waxaasi waa qof khasaaray oo fudeed oo diloodo wey. Waa tii aan lahaa hadal iska dhihidda iyo go'aan xumida abtiga Axmed Cali Fiqi Faysal Waraabe isku mid ka yihiin, fudeydka iyo xukun jacaylkana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku mid ka yihiin, xagjirnimada iyo waalidana Xasan Daahir Aweys bay isku mid ka yihiin. Waa tii aan ka sheekeeyey. Marka waxaa weeye Axmed Cali Fiqi wuxuu ahaa nin wax bartay oo PhD haystay, haba fududaadee oo PhD qaatay, nin aan waxna qorin waxna akhrin oo aqoontiisu ay tahay gaandirnimo oo leedahay Axmed Qoorqoor, oo inuu wax dilo mooyo inuu wax daweeyo aan loogu talagelin, oo jabhadnimo ka soo bilaabay, oo abtigii mataqaanaa Cali Dabayl guriga ka saartay, oo abtigii Furux ka soo saaray meesha la yidhaahdo dekadii, oo markuu idaacadda ka hadla ka daba hadlay, oo dhaqankiis saas yahay oo wasiir u noqday. Nin tahli kari waayey inuu tartamo oo fulinimo iyo doqonnimo iyo indha adayg mataqaanaa uu qabo intuu isku darsaday iyo dadilnimo yidhi hala laayo. Marka waxaa isku meel jooga wiilkii la dhihi jiray Kancaam ee Macalin Maxamuud oo dhalay Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi isku darajay joogaan. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo dhibka taagan oo dhan iyo waxa ku dhaca Ahlu Sunno dhigay, wuxuu cijiyaha u jaraa Qoorqoor hoos fadhiyaa. Axmed Macalin Fiqi oo wiilkii reer Nimcaale ee Axmed Shire Falagle ku sheegay inuu malxiis yahana, Qoorqoor buu cijiyaha u jarayaa. Qoorqoor iyo isaguna maanta waxba isma dhaamaan. Marka loo baahdo Bashaar Qalweynaa soo xiraya, marka loo baahdo Macalin Mahdi baa soo xiraya, markii ay u baahdaan Farmaajihii Khayre in la soo xiro si deg deg ah loo soo xiraya, sababtoo ah boliis gacan kuma hayaan, Ilaahay kuma samadiiday, nabad sugid gacan kuma hayaan iyo sirdoon, militariga gacan uguma jiro, waxbaa gacan kuma hayaan. Ma fahamta? Qodobka kale aan ka hadlayo wuxuu yahay, dadka qaara waxay leeyihiin waxay arkaan waxbaa la hooftaa iyo guruubaa la galay iyo dad. Arrintaas bal aan ka dhigto mabduuc kale. Dadka Qoorqoor sheekada ku saabsan Aan barnaamij kale ka duubto Qoorqoor anagoo hadlayo. War Qoorqoor muxuu ku dambayn doonaa? Bal aan saadaal ka bixiyo. Soomaalida dhaqankeeda waxay tahay qofka markii la doorto way isu cabtumaan, qofka markuu xil qabto way isu sacabtumaan, qofka markuu meel tago shaqo helo way isu sacabtumaan. Laakiin maalmo kadib markay dantooda ka waayaan, cay ku bilaabaan. Marka sheekada Qoorqoor ama mawduuc kale ka dhigto, laakiin wasaaradda amniga ee abtiga Axmed Cali Fiqi loo dhiibay, ya Fudeyd baa qaaday odage. Fudeyd balaa balaa wuxuu ku dhigay Fudeyd, dabeecad xumo Fudeyd. Haddaa ku tiraahdo abtisaan maaha, baloo kugu qabanaa jaf. Haddaa comment dhaliil ugu qorto, baloo kugu qabanaa jaf. Isagii Cabdinaasir Soolo ayaa ka siman dabeecad xumada, waa ka siman yihiin isagii Cabdinaasir Soolo weligeeyoo kale waxaan arkay. Marka waxa weeye, hadduuse taliyaha booliiska Xamar laga magacaabayo, taliyaha nabad sugidda Xamar laga magacaabayo, taliyaha daraawiishta Xamar laga magacaabayo, leesh wasiirka amniga oo Axmed Cali ka sheekaynayo ama xilkaasi muxuu micnaahu leeyahay? Waa nin wuxuu rabo waayey oo wuxuu ka badi waaye yeelay. Waa nin wuxuu rabo waayey oo wuxuu ka badi waaye yeelay. Waa nin waayaha ay ciileen. Waa nin Muqdisho ku hongoobay oo siyaasaddii ku fashilmay. Marka waxaa la yidhaahdaa siyaasiga Afrikaanka ah damaciisa markuu wuxuu ku raba damaciisa markuu waayo, dulqaad ma yeesho, noloshana lama harjado oo ma yidhaahdo maalin unbaa yoolkaa gaari doontaa. Wuxuu wax ku raadiyaa inuu wax dilo, inuu wax isdabamariyo, inuu balaayo abuuro, inuu qabiilo abaabo, waxaas wax ku raadiyaa. Marka anigu waa tan hore uga dhaartay oo idhi, wallaahi wabilaahi tallaahi, bilsoon baa lagu jiraa, siyaasi reerkayga ah weexa ma doono, mar dambe ma dabageli doono. Waa kaa kuwaasaa. Maha Salaad muxuu lahaa? Cabdikariin Xuseen Guuladu cambaaryahay. Cabdikariin oo madaxweynaha Galmudug soo noqotay, inaad nin dhiig daadiyey aad u hambaliyeyso waa kugu ceeb. Hadda cijiyuhu ka jaraya Qoorqoro, cijiyaha ka jaraya yula joogaa. Waxaasna waa damac iyo shil ma heshaa iyo xildhibaannimo kusoo laabataa. Dadka siyaasiyiinta u naqaana annagu dhegahoodii afkooda isu maqlaan, annaguna xis iyo maskax iyo maan toona ma lihin. Waxaanu nahay annagana haddaana shacab ma liibaanayaasha lagu liibaano. Nimankaasaan maqaayadda u shidnaa, annaga waxba nooma shidno. Ayaga un baan u shahaynaa, hebel hebelow, hebel hebelow, hebel waa reerkeyge. Tuug muxuu ku yahay? Nin waalale muxuu ku yahay? Ruux dulloobe muxuu ku yahay? Nin dabacwaale muxuu ku yahay? Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa, dadku nabad bay ku wada socdaan, waxaa lagu xisaabtamaa hebel muxuu ii qabtay. Isla xisaabtan. Haddaad ii sheegteen Axmed Cali Fiqi wuxuu Gelisoor iyo Bandiiradley iyo Gaalkacyo ka qabtay, saabka oo tubay. Hadduusan waxba ka qaban oo dadku ula siman yahay, inuu dhibaateeyo mooyo arxan u hayn, iga daaya ilma adeerayaalow. Sacmadoobe laf diiday waa bukaa. Ninka xildhibaannimo federaal ka tegey ee wasiir amniye oo Qorqooro nin qori ku qabsaday Galmudug aaday, kaas waa bukaa. Ilma adeerayaalow, iga daa calaacalka carabi waa naage. Asalaamu calaykum, ha biqlayso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer, sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran u damqada hadiyo jeer, sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda. Dulmaanaha la ciiliyo, dayartiyo dhibanahu.
Daacada u yahay, walaal daacada u yahay.